Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga oo toddobaadyadan gudaheeda kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya, iyo wadna gariir xoogan oo ku dhacay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo markan ay si toosa xaaladda uga xun tahay. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo amar culus siiyey saraakiisha ciidamada badda ee dalkiisa ayaanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay qorshaha dowladdiisa uga degsan haddii ay ciidamo Etoobiyaana soo galaan deegaanada maamulka Somaliland si ay qaab xooga ugu qabsadaan badda Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey arrin muhiima. Qodobada kale waxaa ka mid ah loolan xoog leh oo ka dhex bilowday dowladaha waaweyn ee dunida ka jira kadib markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in shidaalkii ugu horreeyey laga soo saarayo dalkeeda, iyo wadamo badan oo ku loolamaya aadna ugu dagaalamaya sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen khayraadka dalkeenna, iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo si aanan caadi ahayn ay ugu soo bateen dilalka arxandarrada ah, iyo dowladda federaalka oo la yaaban waxa socda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Sabti, 24-ka bisha labaad ee February sanadda 2024-ka. Barnaamijkan sii sheergaray oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Toddobaadyada soo aadan ayaa la filayaa in maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga ay soo gaaraan ee gudaha xeebaha Soomaaliya si ay u difaacaan baddeenna, kadib heshiiskii dhowaan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo si buuxda markaasi loo ansixiyey. Maraakiibtan ayaa la sheegayaa in ay noqon doonaan kuwo markaasi aad u badan, kuwaas oo iyagu saldhigyo ka samaysan doona xeebaha Soomaaliya, islamarkaana gaaf wareegi doona guud ahaanba biyaha Soomaaliya ee meel kasta. Arrintan ayaa waxa ay wadnagariir xoogle ku riday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo markan lagu soo warramayo in xaaladdu ay si toosa ugu xun tahay kadib tallaabada ee Turkiga iyo in Turkigu uu ka dhabeeyey difaaca badda Soomaaliya oo uu maraakiib dagaal u soo dirayo. Aad iyo aad ayay ugu adkaan doontaa dowladda Itoobiya in ay iyadu markaa isku daydo in ay xoog ku qabsato biyaha Soomaaliya, maadaama arrintaasi uu aad iyo aad uga baaraan degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu amar culus siiyey saraakiisha ciidamada badda ee dalkiisa, isagoo ku wargeliyey in sidaa ugu macquulsan ay markaasi u difaacaan biyaha Soomaaliya. Turkiga ayaa waxauu yahay saaxiib dhow oo Soomaaliya ay leedahay, waana mid ka mid ah dowladaha ee awoodda leh ee ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadu si aad ah ugu faanayso. Haddaba waxaa halkaasi ku soo idlaan kara haddiiba maraakiibta dagaalka ee Turkiga ay soo gaaraan xeebaha Soomaaliya iskudayadii Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay isla wadeen oo ay markaasi ku doonayeen in ay ku qabsadaan biyaha Soomaaliya. Arrintaasi oo marnaba markaasi aanan suurtagal noqon doonin marka la fiiriyo tallaabooyinka aadka u ad adag ee ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo weliba aad iyo aad markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga mahad celinayo. Waxaana Turkiga heshiiska lala galay uu noqday mid markaasi saameyntiisa wata oo aad iyo aad looga qeylo dhaamiyey ama markaasi aad ay uga qayliyeen dowladaha dariska la-ah Soomaaliya iyo kuwo kale oo Itoobiya markaasi ay iyadu ugu horeyso. Waa hagaag. Markaana waxaanu eegeynaa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga degsan haddii ay ciidamo markaasi Etoobiyaan ah soo galaan deegaanada gobolada waqooyi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay samayn doonaan haddii ay ciidamada Itoobiya soo galaan gobolada waqooyi, iyaga oo fulinayay heshiiskii ay la galeen Somaliland. Si kasta oo suurtagal ah ayaan isu difaacaynaa haddii ciidamada Itoobiya dalka soo galaan si ay u fuliyaan heshiiska badda, ayuu yidhi madaxweynaha oo waraysi siinaya wakaaladda wararka Reuters, balse ma uusan sheegin qaabka la isu difaacayo iyo waddada markaasi la adeegsanayo. Waxa uu mar kale ku celiyey in uusan la hadli doonin Abiy Axmed ilaa inta ay ka laabanayaan heshiiskii sharci darrada ahaa. Madaxweynaha ayaa dhanka kale sheegay in aysan hadda qorshaha ugu jirin in uu dalbado in dalka laga soo saaro 3000 ee ciidamada Itoobiya ka tirsan ee howlgalka ATMIS. Si kastaba, warqad uu u qoray xafiiska Markaasi ergada joogtada ah ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey oo jawaab u ahayd mid kale oo Itoobiya ka soo baxday ayaa lagu yiri ciidamada Itoobiya ee ATMIS waxa ay lumiyeen sumcaddii ciidan ee nabad ilaalinta ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu celceliyey in ay ka go'an tahay in qaab kasta oo loo difaaci karo dowladnimada iyo sidoo kale sharafka dalkan iyo dadkanba ay markaasi dowladdiisu ka shaqayn doonto. Waxa uuna sheegay in gacmaha aysan laaban doonin haddii Itoobiyaanku ay isku dayaan in ay fuliyaan heshiiskii xaaraanta ahaa ee ay la galeen Somaliland. Haddaba xaalku waxa uu yahay mid markaasi aanan sahlanayn. Itoobiya iyo Somalilandba heshiiskoodii waxa uu markaasi u muuqdaa mid sii noqonaya halbacaad lagu lisay, maadaama dhinac kasta markaasi laga soo owday, caalamkii lagu diray, sidoo kalena Somaliland ay iyadu iminka markaasi quus weyn joogto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maalmo ka hor hadlay waxa uu sheegay in heshiiska ay fulin doonaan, dowladda Soomaaliyana aysan u joojin doonin. Si cara leh ayuu weliba markaasi u hadlay madaxweynaha Somaliland oo isagu markaasi arrimo badan ee markaa ka cabanaya. Waxaa sidoo kale xusud mudan in Somaliland laga xanibay oo laga wareejiyeyba qaybtii ay markaasi ka maamulayeen hawada Soomaaliya oo deegaanadooda markaasi ahayd, waxaana hadda si toos ah u wada maamulaya ee hawada Soomaaliya dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markaana loolan ee markaasi adag ayay dalalka adduunka ugu jiraan ee shidaalka Soomaaliya ah laga soo saarayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay markaasi ku dhawaaqday in ay sanadkan dhammaadkiisa shidaalkii ugu horreeyey dalka laga soo saari doono. Haddaba waddamo badan ayaa bilaabay durbadiiba in ay markaasi ku loolamaan shidaalka la sheegayo in laga soo saarayo gudaha Soomaaliya. Waddamadan oo ah kuwo waaweyn oo islamarkaana ka mid ah kuwa markaasi horumaray ayaa waxa ay isku dayayaan in ay markaasi ka faa'iidaystaan khayraadka aad ku faraha badan ee ku jira dalkeenna. Laakiinse warar aanu helnay ayaa waxay sheegayaan in kadib heshiiskii dhex maray ee markaasi Soomaaliya iyo Turkiga ee difaaca badda ay suurtagal noqon karto in Turkigu uu markaasi isagu faa'iido badan ee markaa ka helo shidaalka laga soo saarayo ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladahan ayaa doonaya in ay markaasi iyagu helaan faa'iidooyin badan oo markaasi ah shidaalka ciriin ee ku jira qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, kaas oo la filayo in la qodo dhammaadka sanadkan, weliba laga qodo gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Gudahaan saaxiibayaal, daawadayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.